Oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Waxqabadka Dowladda.
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
Oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
13-kii Disembar sanadkan 2018-ka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar kala saxiixday heshiisyo muhiima. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa magaalada Dooxa ku kala saxiixday shan heshiis iyo saddex isafgarad oo khuseeya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Guddi farsamo ka socda Soomaaliya iyo Qatar ayaa lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan dhammaystirka heshiisyada la kala saxiixday si fulintooda loo boobsiiyo, dadka Soomaaliyeedna dhowaan u helaan faa'iidooyinka ka soo baxa. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mister Jamaal Maxamed Xasan, oo ka warbixiyey heshiisyada ayaa sheegay in dhammaan heshiisyada ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay dani ugu jirto. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo qayb ka ah wafdi ballaaran oo markaasi uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhanka Soomaaliya heshiiska u saxiixay.
Sidaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaala dan ugu jirta qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galla waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku sameysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, si loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahayn heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaya haddii Alla fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddankan keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan, ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, hadday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo mareen waxyaala dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Isla 13-kii Disembar sanadkan 2018-ka ayaa Ra-iisul Wasaare Khayre la kulmay dhigiisa dowladda Qatar. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmi ah ku joogay dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kula kulmay dhigiisa dalkaasi, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Athaani. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo dhigiisa Qatar Athaani ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga laba geesoodka ah. Ra-iisul Wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athaani, ayaa kulanka ka sheegay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Qatar.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu joogay dalka Qatar waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo ay kasoo qaybgalayaan madax ka socda wadamo kala duwan.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa nusqadhigan kuwan naawilaynaba noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa nusqaniga kuwan naawilaynaba noo hormoodaho noo hayaa talada. Waa nabad, nabad iyo nolol. Nacabka tiro nishisheeya wado iyo duulnabada naxli iyo qabiil nafa iyo colaad al afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nacabka tiro nishisheeya wado iyo duulnabada naxli iyo qabiil nafa iyo colaad al afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nidaam dowladnimo nuurkii aqaliga horuladii midnimo sano noqoshadeed madax niyad sabaanidii adag ku maray. Waa nabad iyo nolol.
Waxaad ogtihiin halkan markaa nimid maalin dhoweed anigii wasiiradu, inkastoo booqashadii aan ku nimid aanay weli dhammaan, inaan kala saxiixannay heshiisyo waaweyn. Kan ugu horeeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay, waxaana nala kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku sameynaysay dowladda Qatar oo aan deyn nagu ahayn ay ka dhisi doonto Xamar iyo Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye in la bilaabi doono bis sanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono, bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono. Waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan. Waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii, iyaduna ay bilaabi doonaan, qaarna ayba bilowdeen. Macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen, waana ku mahadsan yihiin. Anigoo magaciina ku hadlaayana waxaan rabaa mahaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka Qadariyiinta magaalada dalkan jooga. Halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, sida la isugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada wadan, siday isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu, siday isugu imaan lahayd, maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, iskaashiga gaadiidka badda, cirka, dekedaha iyo iskaashiga amniga. Waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya Dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto. Inaad dowlad la geshid heshiis caalami ah ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahaay, ma aha sanad iyo labo, laakiin 50-ka ama 100-ka sanoo soo socota. Macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka. Waa sida ay ku salaysan tahay aragtida madaxweynaheenna, waa sida ay ku salaysan tahay aragtidayda iyo aragtida xukuumadda. Waa hadafka aan ka leenahay dowladnimada mustaqbalka, kaasoo ah inaan fahamnay inaan leenahay badda ugu dheer Afrika teeda labaad, inaan nahay dalka isku xira badda cas iyo Indian Oceanka, in biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii la soo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1000 sano Afrika oo dhan, in khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hoggaamiya, in dhulbeeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed, in dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordi lahayd, in keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaalo socda, in baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeennana saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabta inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan boqolaal sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego oo ay muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaar ah, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmi weyno, waxaan niyadda ka jebinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiye ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jebinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadnaa kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu marayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaan qaadi karo.
Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horreysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn. Waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku waajib ah. Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuq maasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uuna garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu balnaanka ka maqlin 21dii bilood aan wada joognay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraa wada shaqayn waaye. Intaasi waa inta ugu yar oo aada waajib noogu leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shakhsiga ah. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda. Kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarada isku xira, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Ka nugu dheggan oo Kenya ah waa 30 bilyan oo dollar. Kan dhinaca kale nooga dheggan oo Etoobiya ah waa 26 bilyan oo dollar. Markaa aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah sidee baan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaalaheennu sidaa yahay. Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqan ka duwan kii hore. Kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha. Laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda. Saddex, inaan la aqbalin musuq maasuq, inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takrifaro xoolaha ummadda Soomaaliyeed, inaan sidii arday iskuul dhiganaysa uga shaqeyno inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunidu nagu xirtay, si deynta mustaqbalka nolol kaga cafiyo, dhaqaalaha dunidu ay ku wada shaqaysatana aan leenahay. Bangiyadeenna ay bangiyada dunida ugu xiran yihiin, In dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda. In la kobciyo hay-adihii wax soo saarka, in shaqo la abuuro, in qof walboo dowladda u shaqaysa mushaar la siiyo, si isla xisaabtanka iyo is-aaminku halkaasuu uga bilowdo. 21 bilood kadib waxaan idin sheegayaa bishan December waxay tiri hay-adda lacagta adduunka waxay soo gaartay Soomaaliya inaan la saxiixanno May 2019-ka heshiiska ugu dambeeyey oo deynta looga cafi lahaa. Waxaa daliil ka ah inay dunidu bilowday inay dowladda dhaqaale toos ah siiso. Waxaan rabaa in layskula xisaabtamo maxaa la qabtay. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato sidaan hore u sheegay kuraas isbeddelaysa. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan. Dowladnimadu waa inay ahaato madax dareensan dareenkii gabadha halkan soo istaagtay ay qabto, ogol in la isla xisaabtamo, aan aqbalayn laaluush in la qaato, aan aqbalayn in qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed wixii aad ka dhihi lahayd markuu isagu kuu sheego. Madaxnimadu waa qof madaxa oo aaminsan fursadda aad kula kulantay qofka ajnabiga oo dal kale madax ka ah waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed kuu igmadeen inay aad la kulantay. Macnaheedu waxay tahay keliya waxaad gudbi kartaa fariinta ugu wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed kuu soo dhiibteen. Madaxnimadu waxay tahay inaad aqbashay inaadan milkiile ahayn ood mas'uuliyad ay ku saaran tahay, inay tahay inaad dad u adeegto oo markii aad aqbashay inaad madax noqotid waxaad aqbashay inaad adeega noqotid. Mashruucan loo maleeya marka qofku inuu madax noqdo inuu shacabka iska weynaysiiyo, waa in loo gartaa dadka halkan fadhiya waa khasab inaan u soo dhowaanno oon dhegaysanno, ka naxna dareenkooda. Haddii aanan ka naxayna annaga keennaa wax ka khaldan yahay, waa inaan gees uga baxno. Sidee marka mashaariicda waaweyn aan rabna aan u filina? Mid waa arrimihii dhaqaalaha. Si dhaqaalaha loo kobciyo marka waxaad u baahan tahay dunidu inay kuu timaado. Si dunidu kuugu timaado marka waa inaad leedahay nidaam siyaasadeed oo lagu soo ordi karo. Tubta labaad ee tan dhaqaalaha soo xigta oon ka shaqayno waa tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Taas marka waa aragti ka turjumaysa 100-ka sano soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo hore u dhib badnaatay in la dhammaystiro aasaaskeeda in la jeexo. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay waa in la helaa wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa, nidaamkii isku hayn lahaa. Nidaamkaasi waa maxay? Dastuur dhammaystiran oo dadku wada ogol yihiin, siyaasad dhammaystiran oo ka turjumaysa gabadhaas halkan timid markay rabto inay mustaqbalka madax noqoto xisbigii siyaasadeed ay geli lahayd ama furan lahayd, sharci doorashooyin oo ay u imaan lahayd ay qayb ka noqon lahayd, nidaam doorasho oo ku salaysan in dadka Soomaaliyeed ay cidda ay dooranayaan ku doortaan aqoontooda. Dowlad laguma dhisi karo qabiilkee tahay. Markaa rabto inaad dunida la tartantid, duniduna ay bilowday inay aqoon isu dhoofiso, aqoonna kala iibsato. Annaguna aan taagannahay qarniga 21aad, laakiin weli aan u dhaqmayno sidii qarniga 19aad. Waxay tahay marka inaan samayno shuruuc dhammaystiran, ama ha ahaado dastuur, ama ha ahaado doorasho, ama ha ahaado asxaab, ama ha ahaado sharci cadaalad dalkoo dhan ku soo dabaala. Waxaan idiin sheegayaa ugu yaraan 60% ama 70% Shaqadaasoo dhan waa soo dhammaystirnay. Waxay u baahan tahay keliya inaan Soomaali soo hordhigno ay ka heshiiso. Dastuurka afartii shantiisii cutuba ugu horreysay waa la dhameeyey, afartii ku xigtana waxay maraysaa meel fiican, shanta ugu dambaysana waxaa u dhiman keliya inay Soomaalidu ka heshiiyaan. Macnaheedu waxay tahay waa inaanan ka baqin su'aalaha waaweyn oo dadka dhallinyarada u dhammaystiraya mustaqbalka inay dareemaan fursad dowladnimo. Arrinka saddexaad oo aan ka shaqayno waxaa la yidhaahdaa adeegyada bulshada. Dowladi waxay sideedaba dowlad ku tahay inay shacabka adeeg siiso, inay iskuullo leedahay, inay isbitaallo leedahay, inay jidad dhisto, inay buundooyin dhisto, inay shaqo abuurto, inay dadkeeda u gurmo karto, inay waxbarasho siin karto, inay dunida albaabaheeda u furi karto. Dowlad marka hal iskuul aan lahayn ama hal isbitaal oo iyadu ay jeebkeeda ka bixisa aanay lahayn, sida keliya ood ku fahmi karta inay dhibaato qabto waxay tahay markaa shacabka Soomaaliyeed mana aaminayaan mustaqbalka fog haddaanay ka helin dowladda adeegga ay ku leeyihiin. Dowladdiinna waxay bilowday inay iskuullada la wareegto, isbitaallada la wareegto, jidadka inay dhisto. Dowladdiinnu waxay bilowday mashruuc la yidhaahdo Isxilqaan uu daafuray madaxweyneheenna oo lagu bilaabay in madxafkii, maktabaddii, tiyaatarkii qaranka, taallooyinkii ama Xaawataako ama Dhagaxtuur ama Sayid Maxamed kulligood lagu bilaabay hadda ama la bilaabi doono in sanadkay barka ama 2da sano soo socota, haddii Ilaa yidhahdo, lagu dhammaystiro xoog iyo xoolo Soomaaliyeed.
Isla 13-kii bishan Disembar sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dalka Muqdisho ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo wafdi uu markaasi hogaaminayay oo soo gaaray dalkeenna. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo astaanta labada dal ay garaacayeen ciidamada baambeyda Soomaaliyeed. Sidoo kale kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha caasimadda si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayeen xiriirka ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadatay ku joogay dalkeena, kadib casumaad rasmi ah uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashadan ayaa salka ku haysay abuuridda hanaanka iskaashi iyo mid bulsheed oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Eritrea, iyo dardargelinta qorshayaasha wadajirka ah ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka. 14-kii Disembar sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea soo gabagabeeyey wadahadaladii uga socday Villa Soomaaliya, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki oo kulamo wadatashi ah ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo iskaashiga ku aadan arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ee labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, booqashadan taariikhiga ah ee markaasi ku yimi Soomaaliya iyo sida wanaagsan uu u ajiibay martiqaadkii rasmiga ahaa ee u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Eritrea ayaa ku tilmaamay in booqashadan ay ka turjumayso dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta iskaashi heer gobol ah oo laga gudbayo dhibaatooyinkii nabad la-aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu waajahayo gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna adkeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-adaha amniga oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasi oo awood u leh inay damaanad qaadaan in nabadda iyo amniga ay dadka Soomaaliyeed istaahilaan. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan abuuridda iskaashi xoogan oo dan u ah labada wadan iyo guud ahaan gobolka.
Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeeshaan Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ay ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Isla 14-kii Disembar sanadkan 2018-ka ayaa Madaxweyne Farmaajo shacabka caasimada uga mahad celiyey soo dhoweynta wafdiga Eritrea iyo dulqaadkii ay muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan caasimadda siday uga qayb qaateen soo dhoweynta iyo martisoorka wafdi madaxeedkii dalka aan walaalaha nahay ee Eritrea booqasho ku yimid dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin inay casumaado rasmi ah oo maalmo qaata ku maamuusaan madaxda dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka aan dan wadaagta nahay, taasi oo gundhig u ah xiriirka iskaashi iyo midka diblomaasiyadeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku bogaadinayaa bulshada caasimadda siday ula shaqeeyeen laamaha ammaanka iyo inay u dulqaateen culeysyada dhanka isu socodka iyo ganacsiga labadii maalmood martida nala joogtay." Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo guud ahaan cutubyadii u taagnaa maalmahan xaqiijinta amniga wafdi madaxeedka dalka Eritrea, isagoona faray inay sii laba laabaan dadaalka joogtada ah ee ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa waxa uu yidhi: "Ciidankeenna geesiyaasha ah ee maalin iyo habeen u taagan ilaalinta dhulka, nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaan farayaa inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda, kana hortagaan fal kasta oo argagixisada Al-Shabaab ay ku dhibaataynayaan shacabka iyo maqaamka dalkeenna." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey golayaasha kale ee dowladda, culimada, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada iyo hobolada qaranka kaalinta ay ka qaateen inay guul ku soo dhammaato martigelinta wafdiga dalka aan walaalaha nahay ee Eritrea ku yimid dalkeenna.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.